Governor Cali Roba uu leeyahay. Laakiin aniga haddii aad i weydiisid, dabcan waxaan u malaynayaa aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa isu yimid maalin dhoweed, uu maaragtay horkacaya garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi, isagoo guest of honor ka ah. Lacaga fara badan ayaa la aruuriyey. Waxaana u malaynayaa inuu Axmed Naasir hadalkii uu ka dhawaajiyey uu ku yiri maaragtay Governor Roba, xisbigan ha noqdo mid maaragtay ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo. Marka horta ma isdhihi karnaa aleelehe waxaa la soo gaaray xilli in maaragtay gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, even if not within this maaragtay electoral cycle ama cycleka soo socdo, xisbi ay maaragtay kulligood ku harsan karaan, ay dhihi karaan aleelehe this is our own party?
Cabdi, waa su-aal aada u wanaagsan. I think waana relevant. Waxaad haddii aan gadaal ku celiyo, innaga haddii aan nahay xoolo dhaqata, Soomaalidaba ka bax, Xoolo dhaqatoo dhan, ma aqaan Kalenjiinta inaan ku dari karna, laakiin adi inta aan anaga naqaana sidii Booranta iyo Sambuurta iyo dadkan Tana River dega, inta badan mar arrin siyaasadeed markii la galo, xisbiyaal kala baan u kala ordi jirnay.
Si fiican.
Ha ahaata waagi Moi, KANU ha ahaata, marka dambe oy Ford Kenya iyo Ford Asili iyo waxaan ay imaadeen, haba ahaata Jubilee oo most recently ODM, meesha aan isku layn jirnay oo ku tartami jirnay meesha ayay ahayd. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad in loo soo dhaweeyo mudan, maxaa yeelay reer guuraaga, xoolo dhaqatada, xisbi ay ayaga leeyihiin oo isku tartamaynin oo markaan ticketkooda ay ka qaadan karaan, ummadda kalena loo fidin kara, horta waa muhiim inaad yeelat, maxaa yeelay aqoonsi ziyaade eh ayay kuu samaynaysaa, maxaa yeelay mar walba daba kafuul ma noqon kartid.
Aad iyo aad.
Waa arrin aad iyo aad u xun. So arrintan uu Cali Roba, Captain Cali Roba madaxda ka yahay, aqoon-yahaan badanna ay isku aqbaleen oo ay dhaheen bal arrintan anaga safartaan samayn. Run ahaantii sidii aan filinaynay 100 jibaarkeed ka fiican ayay noo soo gaartay.
Si fiican.
Waxaad arkaysaa hadda line up kayna Mandera County keliya ma ahane, meel walba line up ayaa ka jira.
Fiican.
County kasta oo programkan ku jira waa tii ilaa sagaal governor aan kugu iri line up ayaan ku leenahay. Maanta annagii, for example, oo line upka Mandera, safarta hore waxaan isku lahay Cali Roba waxaa sahay Jubilee. Isaga iyo qoladii kale oo la taagneed marka ayadeed la dhihi jiray Tokuma ayaa marka hore isku lahay, marka dambena iskaga qaatay.
Si fiican.
Hadda madax banaan aadba tahay. Xisbigaadi ayaad ku socotaa.
Si fiican.
Cid aad u soo maraysana ma laha. Nominations xisbigaada aad ku samaysanaysaa, candidates xisbigaada aad ku samaysanaysaa. Run ahaantii waa arrin oo xurnimo ay hadda aan dareemi karno xisbigan aan hadda aan yeelanay. Xisbi shaqsi leeyahayna maaha. Soomaalida iyo dadkeena moogta arrimo oo ka dhadhacsanaa jirto, waxaa lagu leeyahay NGO camal. NGO aad arkaysa, NGO waa wax ummadda u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Qof un founder ka yahay ama qofaa soo asaas ama dad gurubaa soo asaas, qofka soo asaasa waa hebel NGO-giisa lagu leeyahay. Xisbi waa wax falsafo ku dhisan, ideology political ku dhisan, kuna salaysan, wax shakhsi keliya aas la imaadi karo, kan aniga iska leh aas dhihi kara maaha. Laakiin haba ahaatee maamul ahaan hal qof waa u weynaan karaa. Qofka weyn oo u sareeya maaha xisbiga inuu leeyahay, maamulka unbuu kor ka eegaya. Sidaan kuu sheegnay, Cali Roba waa one of the founders, ma aha asaga iskama laha. Waa un dad mutacalimiin ah, aqoon-yahaan ah ayaa isu imaaday xisbiga. Isagana waxay noqotay maadaama dadka ra'yiga aad u riixay, sitting governor u ahay, inuu party leader meesha ka noqdo.
Si fiican.
Laakiin Marsabit, Isiolo, Tana River, ilaa iyo sagaal county ayaad ujeedaa in ay ka muuqato. Marka run ahaantii waa arrin aad iyo aad u farxad leh oo Soomaalida iyo reer guuraagu inay aad iyo aad u taageeraan ay u baahan tahay xisbi noocan ah inaan anaga yeelano.
Okay. Dr. Cali, horta runta markaad u baahan tihid, Soomaali haddaan nahay kama maaranno maaragtay qabiil markii loo fiiriyo siyaasadeena. Bal waxaa inoo sharaxdaa line-upka hadirtan xisbigiina uu wato markii loo fiiriyo Mandera County, right from the governor to maaragtay woman rep. Yeah.
Cabdi, horta waa runta, arrinta qabyaaladda iyo waxyaalaha waa dhaqanka Soomaalida. Soomaaliya ha ahaat kuwa inta degan ha ahaata.
Fiican.
Nidaam qabiili ah asagana Afrikaankan kale waa ku dhaqdaan.
Oh, yes.
Oo waa taqaanaa, laakiin sida annaga aan fikrad ahaan ugu haysanay nidaamka ay u haystaan ayaa wax yar kala duwan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Iyaga block ahaan ay iskula wada jiraan, yani meeshan annaga Soomaali aan leenahay, iyaga waxay isleeyihin Kikuyu, Kalenjin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wixii hoosena waa qabaan.
Si fiican.
Inta badan dhinacay isu raacaan xisbi iyo waxaas marka la yidhaahdo, laakiin haba ahaatee innagana hoosaan usii dhadhacna, sidaasaan ugu duwannahay. Oo Mandheera ah kale tusaale ahaan hadda ku soo qaata, shan qoys ayaa degan.
Si fiican.
Waxaa degan cidda Garra, cidda Weytaan, Dagoodihii degan, Koona tribe, waxaa degan walaalaheen Marixaan iyo qolooyin kaloo yaryar oo Soomaali isku dhaf ah ayaa degan.
Aad iyo Si fiican.
Inkastoo Koona tribe aan yiri, laakiin kuwo kaloo isku dhaf ah oo leynka baan galay, leymankaasaan galayna ayaa jirta.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ayadoo sidaa ah, haddana inta badan saddexda county oon annaga hadda degna, governornimada badi waxaa yani waxaa waaye waa wada heshiis aan banaanka loo shacbixinin. Governor waxaa qaabta qolada ugu badan sidii ama tiri ahaan loo dareemayo.
Si fiican.
For example, sidii taariikhi ahaan hadda intii aan devolution kusoo jirnay, cidda Gar ayaa qaadanaysa Mandera governor, cidda Dugoodi governor qaadanaysay Wajeer.
Aad iyo Si fiican. Wajeer.
Sidaa oo kale cidda Ogaadeen Gaariso.
Ogaadeen Gaarisa. Yes, exactly.
Waxaad moodaa xogo in laisku yara ixtiraamaana, inkastoo qabiil jirta, in laisku ixtiraama oo hadda nin Dagoodii intii waqti kale oo aan yani fikrad ahaan aan baaluqno, siyaas ahaan u baaluqno, ma ogi waqti xaaladan waxaad moodaa in laisku yara ixtiraamayo oo nin, for example, Dagoodi ah mase nin Murule ah aad badi aad soo bixin oo lehin governor u taaganahay.
Si fiican. Fiican.
Reer Wajeer waa naga yara horeeyaan aan u malaynaa. Governayaal cidda Juuraan midaa taagan, Chairmanka UDM, cidda Ogaadeen waxaa taagan Weerar oo maalin dhaweeta asagana xilka laga wareejiyey.
Si fiican. Aad iyo aad.
Gaarisana waa un sidii Mandheera oo kale, hal qoys umbaa un ay. Markan jagooyinka kale oo soo heray ayaa qoysaska kale inta badan, sidaan kuu sheegay, ayadana inay qaybsadaan ay isku dayaan, siday u kala badsadaanba, siday u kala badsadaanba. Laakiin waxaad moodaa Mandheera hadda shan governor ayaa ka taagan. Shanta governor qoysaskoos qaar ay soo qaadeen, qaarna sooma qaadeen. Tusaale ahaan Faysal Cabaas oo maalin dhaweed halkan kula joogay aan u jeeday, waxaa soo qaaday qoyskiis hoose oo reer Taraawo.
Si fiican.
Waxaa asaga la taagan oo qoyskaas ahaan ula taagan senatorga Mandera, Mheshimiwa Mumad, former ambassador, former PS, oo asagana sidaan dareemayn xoogaho dhaqdhaqaaqiisa aad u fiican yahay. Wasiirkiyaa taagan, line up kahayna marka asagana taagan, speaker, former mayor of Mandera, current speaker of Mandera.
Si fiican.
Marka waxaad moodaa markii aad fiirisa line up ahaan, annaga fikrad ahaan waxaan ka fikirnay ama nidaam aan dejinay, war shanta mase lixda qoys oo Mandera degan program ay ka muuqdaan oo siyaasadeed sideed ku hirgeliseen. Waa meesha aan ka duulayna anaga marka ugu horreysay oo cidba looga tagin haba yaraatee. So programka ugu horreeyey oo tilaabaqaadka horeba, maxaa yeele qof walba si buu u cabiraa. Kow, qof walba qoyskiisa qofka aad soo bixi, horta aan la shaqayno, aan soo qabanno, ma aan isu imaadno. Qaar kale waxay dhaheen anaga qoys buu ma taagnin, annaga Soomaali weyn ayaan u taaganahay.
Si fiican.
So yani siyaasadaaba noocaas qofba si buu u arkaa. Qaar wuxuu leeyahay Soomaali weyn ana wadata, wasiirka camal, wasiirka Jari camal, Soomaali weyn ay wadata, aniga Soomaalida wixii ii samaysa un baan soo gelayaa. Annagana waxaa waaye opposite, annagana hoosaan kasoo bilaawna, aan kor usoo kacna.
Si fiican.
Saasaan Haa, qof walba ha iska dhex arka.
Yani qof walba ha iska dhex arko. Marka aan kaa dhex galo, waxoogaa waxaad ka dhawaajisay in maaragtay countiga Mandera, the governorship, yani cidda Gare, because of their numbers. Sidoo kale su-aashaan ku weydiin rabaa waxay tahay, waxaad moodaa the two terms from the yani sidii maaragtay devolution uu bilaabmay, deputy governor weligii maaragtay Murule ayay ahaan jireen.
Sax waay.
Marka cidda ama isxumaysaa ee istiraahdaa war ciddii Dagoodi ahayd meeshii maaragtay aan aniga isku ogaa ayay maaragtay soo dhexgaleen.
Maya, arrinta waa dhici kartaa. Dad fikrada noocaas qaba waa jiraan. Haddana dadkan waa dad badi ay u taliyaan dad aqoon-yahaan ah oo salaadiinta ka dambeeya, tolkooda ka dambeeya. Cidda Dagoodii tusaale ahaan, labada gooroon soo dhaafnay deputyna ma haysanin, speakerna ma haysanin, waana ku qanacsanayeen, wax dhib ma jirin.
Si fiican.
Waana cidda Weytaan iyo cidda Garre iyo line upka rooba ay ku jireen safarta horan soo dhaafnay, waana is soo dhiseen. Haddana waa un sidoo kale. Hadda wax culays oo weyn oo hadda ay dadka ka dareensan yihiin malahaaba ahaatee, xataa markii aan gaarno muddo ka bacdi oon baaluqna siyaas ahaan, sidaan ana dareensanahay, sidii ay dadkii shalay joogay meesha ayada ay ka dhawaajinayeen, hataa cidda Garre inaan dhahnaa dhici karta, war.
Si fiican.
Adinka raalli ahaada safartaani.
Aad iyo aad.
War cidda weytaan aan horta aan governor aan ku fiirin.
Si fiican.
Annagan adinkana deputy aan idin siin.
Aad iyo aad.
Cidda Dogodina speaker ha qaadan.
Si fiican.
Wixii waa iska wareegta. Waana waxaa run ahaantii hadda yani ishaarada hadda aan tusiinay oo for example cidda weytaan ayaa deputy governor haysatay, safartan Dogoodiya haysta, hataa Garaha dhexdiisa waa saas.
Si fiican. Fiican.
Governor waxaa haysatay cidda Tuuf, safartan cidda Quraanyo waa lagu wareejiyey. Markaan haddana waxaan rabnaa inay saas wareegto un ay u noqoto. Waxaa dhici kartaa governor inuu cidda weytaan ay noqoto beri ama cidda Dogoodi ay noqoto, hataa Corner tribe inay noqoto aaba iska dhici karta.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaad u moodaa safarta hore Mandheera xoogaho buuqbuuq iyo waxyaalahan aa jiray 2013, hadda nabad aa la helay, dadka inay markaan miirka kusoo noqotay oo liis fahmi oo liisla jaan qaadi kara ayaa dhici karta.
Si fiican.
Waana u eg tahay, run ahaanta waa u eg tahay dad isu tanaasuli kara, garab isu noqon kara, oo madax rag la soo xuli oo tolkii markaan cadaalad u samayn kara, u dhexayn kara.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan u malaynaa shalay markaan hadlaya waad arkaysa. Aniga Dogoodi ahaana liigu soo qaaday. Ninkan Aadan Khaliifno Garra lagu soo qaaday.
Fiican.
Markaan istaagnay waxyaalahan dhahnay waxaa ka mid ah aniga Dogoodi waa isoo qaaday, laakiin maadaama aan madaxda Mandheera nahay, aniga iyo Maxamed Aadan Khaliif, midka governorga, wadaadka governorga, aniga labadaynaba ma ihin Garra, Dogoodina ma nihin, Murlena ma nihin, Corner tribe Mariixaana ma nihin. Annaka qabiilkaani waxaa la dhahaa Mandheera County. Qof kasta inaad saas noo arka intii aan xilka hayna ayaan doonaynaa, oo ninkii Cali ahay mase Honorable Aadan Maxamed Aadan Khaliif markuu arka uusan ka arkin nin Garre oo governor as dheh. Waxaan rabnaa fikraddaas inay baabaato oo qofka u dhaha kan ugu yar oo qoysaska ugu yar meesha ay dhahaan, "War governorgaygii waa Maxamed Aadan Khaliif."
Aad iyo aad. Si fiican.
Inay dhahaan. Marka arrintan qabiilka baan meesha aan ka bixina insha Allah biidn Illahi kariim. Arrinta ayadana waa samaynayna. Marmarkoona muhiim waa qof dadka fahmi kara in loo soo bixiyo.
Si fiican.
Hadda Maxamed Aadan Khaliif, governorgayga oo kale, waxaa weeye nin Mandera waa metropolitan east adi inaad tagtay moogi, waa qabiil kasta oo Soomaali waa laga helaa meeshuu degan yahay, meeshuu kusoo koray, councilor ka ahay, mayor ka noqday, haddana speakers u ahay. Inta hore intaas u dhexaysana nin beecsharay waxa sameeya. So waa nin dadki fahmaya oo howshan qabiilka oo madaxa la iska saaraya aan aad aan ugu dheganayn.
Aad iyo aad.
Sidaa oo kale aan laftayda fikraddaas aan xamaarsanahay, fikrad oo Soomaalinimo ah oo muslimnimo ah oo walaalnimo ah ayaan wada xarbaansanahay. Sidaan kuu sheegayna, ma u malaynayo annaga inaan intaan meel fariisana ama shaksi ha ahaada ama qoys ha ahaada ha la dulmo inaan ku heshiin karno oo iskula jaan qaadi karno wax macquul ma.
Waa tahay daawadayaal, haddii aa haatan nagu soo birteenna waxaad daawanaysiin Hawraarsan. Waxaa marti igu ah Dr. Cali Maxamuud oo u sharaxan ku-xigeenka gafananimada Mandera. Daawadayaal, horta naga raali ahaada, ma aha hadafka RTN inaan qabiil ka hadalno ama qabiil aan buunbuunino, laakiin hadafkeena ayaa wuxuu yahay litacaraf keliya. Halkaas baan ka soo qaadanayna, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaraf. Marka in yacni dadka Mandera iyo compositionka hadda aad wadaan. Marka aan kugu soo laabto, waxoogaa dhowr jeer ayaa waxaad kusoo celcelisay corner tribes. Aniga kolley waxaan ogahay dhowr corner tribes ayaa ka jira Mandera, Qalaliyo, maaragtay ciddii Sheekhaasheed baa degan. Marka in your lineup, I mean, corner tribe intee in la eg ayaad wadataan?
Horta waa adag tahay in la qiyaasa. Corner tribe waa 11 ilaa 15 qoysas oo isku dhaf ah. Si haddaad u fiirisana hal qoys ahaan waa loo fiiriyaa, si aad u fiirisana waa 15 qoys oo isu imaatay. Qoys kastana interest ayuu leeyahay. Sida hadda aniga aan qiyaasi hayna, 70% inay nala socdaan ayaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Dad MCA oo u istaagan gobolka asaga hadda aad tilmaantay Qalaliyuhu ayaa waa nugu jiraa, wayna jiraan. Waxaana dareensannahay insha Allah in ayagana run ahaantii tiimka sida aan kuu sheegay munaasabadda iyo nidaamka aan ku taagan waxaa qof kasta inuu meesha ka muuqdo. Ka muuqashada keliya maaha jago keli, inuu jagana ugu muuqdo, shaqaalanimona ugu muuqdo, dhaqaala xaggeedna ugu muuqdo oo si cadaalad ah oo sida diinteena ay sheegtay, sharciga waddankana sheega, qof walba xaqiisa la siiyo.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
So in cidna ay ku qatamayso ma malaynayna. Laakiin waa ku jirtaa, corner tribe waa ku jirtaa, qayb fiicanna tiimkan waa raacsan tahay.